Allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahena siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey, isagaa ku abaale.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar aan ugu hadlayno maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga, inagoo doonayno in mikrofoonkii muuqaal baahiya aan la dhex mushaaxno dadweynaha Soomaaliyeed u soo damaashaad tegay beerta Banaadir. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa qofka ugu horeeya aan kula kulmay beerta Banaadir. Soo dhawow, magaca iyo deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Xasan. Deegaankayga waa degmada Kaaraan.
Cabdulaahi, soo dhawow. Maanta waxaad ka mid tahay dadka aan kula kulmay beerta Banaadir ee maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Bal meeshaad ka timid iyo jawiga ciiddii magaalada ka sheekee.
Bismillaah, wallaahi si weynaa looga ciiday degmooyinka dhammaan gobolka Banaadir. Waxaan leenahay ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta caalamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer.
Haddii aan su'aalaha sii guda galo, maanta ma iska imaada mase lagula socday?
Maasha Allah, maanta iskama imaanin. Dhammaan waxaa waaye aniga iyo familigana aan soconay, maasha Allah.
Maasha Allah, ciyaalkii faamiliga kula socdeen. Bal adigoo ka faa'iidaysanayo fursaddan uu ku siiyey warbaahinta qaranka, yaa salaamayso halkan ciid wanaagsan ka odhanaysaa?
Awalan waxaan salaamaya horta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dalka iyo dibadda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka labaad waxaan salaamayaa waalidiidkayga, hooyaday Cusub Maxamuud Afrax, walaalahay dhammaan oo ku kala nool dalalka caalamka. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Anagana ciid wanaagsan aan ku leenahay. Sida wanaagsan nagala qayb qaatan kaa mahad celinaya.
Anigana sidoo kale aad ayaan ugu mahadcelinayaa dhammaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ayaga dhammaan shaqaale weynaha ciid wanaagsan.
Weli waxaan dhex mushaaxaynaa beerta dalxiiska ah, beerta Banaadir. Barnaamijkeena gaarka maalinta koowaad ciidda ayaan ku guda jirnaa. Bal markaan dhinacayga iyo qofka jooga.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Rooda Cali Jaamac, waxaan joogaa Muqdisho.
Roodo, Roodo, soo dhawaan kule. Halkee ka soo ciidaysatay?
Waxaan ka soo ciidaystay beerta Banaadir aan joogaa. Waxaan ka imaaday Barwax.
Baar waxaa ka imid. Bal waxaad inooga sheekaysaa ciidan iyo jawigeeda siduu ahaa.
Wallaahi aad baa ugu faraxsanaa, maasha Allah. Waa la wada ciidayaa, waa maalinteena.
Maasha Allah. Sidoo kale ma inoo sheegi kartaa ama ma aragtay wax oo ciidan ay ugu duwanta ciidaha kale?
Maasha Allah, ciidba ciidda kale way kasii fiican tahay, way kasii qurux badan tahay, waxba wax kasii qurxana imaanayo.
Maasha Allah. Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay warbaahinta qaranka ku siisay, yaa halkan ciid wanaagsan ka odhanaysaa?
Waxaan ka dhahay halkan ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastay ka wada ciidayaan, gaar ahaan aabbahay, hooyaday, walaalahay, asxaabteyda, dhammaan meel kastay kala joogaan.
Anagana ciid wanaagsan aa kule. Sida waxaan nagala qayb qaatan kaaga mahad celinaynaa.
Mahadsanid, adaa mudan.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gaarka aan ugu hadlayna maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, annagoo ku sugan beerta dalxiiska ah, beerta Banaadir. Qofka labaad oo xiga markaan soo qabanaya, soo dhow.
Walaal, waan dhowahay. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan u diraya halkan aan ka leeyahay ciid mubaarak. Waxaan maanta kusoo ciidaysanay beerta Banaadir oo ummadda dhammaanteed maanta ay ku wada faraxsan yihiin.
Maasha Allah, anagana ciid wanaagsan aa ku leeyahay. Bal magaca iyo deegaanka ka timid?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan ka imaaday degmada Kaxda.
Degmada Kaxda. Cabdiqaadir, oo intii aad magaalada soo socoto oo meeshaan aad imaanaysay, jawiga dadka ciidda farxaddii ka sheekay.
Maasha Allah, wallaahi ciidda sanadan way naga duwan tahay ciidihii hore, sababtoo ah dadkii waxaa ka muuqda reerreyn iyo isku hambalyeen oo bulshada iyo dhallinyarada dhexdooda ah. Waxaan u arkaa waa aad arrin aad u fiican oo aan leeyahay.
Ma jirtaa wax ku cajabgeliyo ood ciidan aad ku aragtay?
Wallaahi way badan yihiin. Waa waxyaala qaar waa special, waxna waa si guud. Marka waxaan leeyahay waa waxyaabaha specialka iska badan sanadaan.
Maasha Allah. Bal adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan uu ku siiyey warbaahinta qaranka, yaa halkaan ka salaamaysa, ciid wanaagsan ka odhanaysaa?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan meel kasta oo dunida muslimiinta ay ka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan reer Muqdishona waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Sanadan sanadiisa Ilaahay khayr ha noogu gaarsiiyo.
Anagana sidoo kale ciid wanaagsan aa ku leeyahay. Sida wacna nagala qayb qaatan kaaga mahad celinaya.
Mahadsantiin.
Weli beerta Banaadir ayaan dhex mushaaxeynaa, anagoo weliba mikrofoonkii maqalbaahiya warbaahinta qaranka kula dhex mushaaxeyno. Bal qofka xiga markaan soo qabanaya, soo dhow.
Waa dhowahay aad iyo aad.
Soo dhow waan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Bal magacaaga ku bilow iyo deegaankaad ka timid.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Jubba.
Magaaladan Muqdisho ayaan u dhashay, Muqdisho ayaan ku soo koray, maantana ayada ayaan ku iidayaa.
Maasha Allah, meeshaad ku dhalato oo ku soo korto aad ku iidaysaa maanta.
Aad iyo aad.
Bal waxaad nooga warantaa intaad jawiga magaalada iyo ciidda.
Wallaahi aad iyo aad, hadda waxaan joognaa beerta Banaadir aan ku sugannahay. Dadka shucuurtooda lama qiyaasi karo. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum. Marka aad iyo aad maanta xaaladdu hay waaye.
Maasha Allah, sidoo kale ma jirtaa wax ku cajabgeliyo ciidan aad ku aragtay ciidihii hore aad ku arkin?
Wallaahi aad iyo aad, magaalada waxaa laga yaabaa ciiddii hore siday ciidan ay jaam u tahay ciiddii hore ma ahayn. Minis waxay ka dhigan tahay in maantay aad iyo aad loo faraxsan yahay oo farxaddu ay siyaado ka tahay tii hore.
Maasha Allah, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siiyey warbaahinta qaranka, yaa halkan ka salaamayso, ciid wanaagsan ka odhanaysa?
Wallaahi horta awalan waxaan ciid mubaarak ka leeyahay halkan aabbihii, aabbaha iyo hooyaday Faadun Barwaaqo oo ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo aabbo kula sugan. Waxaan kaloo halkan hambalyo u dirayaa walaalahay qaaliya oo kow ka yahay walaalkay iga weyn Jamaal iyo walaalkay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsan baarlamaanka hadda cusub. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabbal Allah minna wa minkum.
Bal markaani qofka dhinacayga xiga haddaan soo qabto.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Shukri Cabdiraxmaan Maxamed.
Shukri, soo dhow aan kuleeyahay, halkee kasoo ciidaysatay?
Waan dhowahay, thank you. Waxaa ka soo ciidaystay degmada Hilwaa.
Degmada Hilwaa saan u jeeda Shukriya, degmada Hilwaa ee beerta Banaadir xoogaa baa u dhaxaysa. Waxay inooga warantay inta jidka ku soo jirtay jawiga ciidda iyo dadka farxadooda.
In badan wax oo in badan ayaa u dhexeysa beerta Banaadir ilaa degmadeeda Hilwaa. Waxaan kusoo arkay sida ugu fiican ay u ciidayaan ummadda dhammaan Soomaaliyeed.
Maasha Allah, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siisay warbaahinta qaranka, yaa halkan ciid wanaagsan ka odhanaysaa?
Waxaa ka odhanayaa dhammaan muslimiinta xigta oo Soomaali, khaasatan Soomaaliya, familkayga oon kala reebin ayaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wacanaa kulen anagana. Daawadayaal, weli waxaan dhex mushaaxaynaa beerta Banaadir, anagoo doonayna in mikrofoonkii maqalbaahiye aan dhex mushaaxno dadka Soomaaliyeed usoo ciideystayna aan weydiino jawiga ciidda iyo axwaashooda. Bal markaani qofka dhinacayga jooga.
Bismillahi raxmaan, anigoo magacay ku bilaabay Abdimaalik Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ku maadheer Siikayere. Maanta waxaan joognaa beerta Banaadir, waana ku faraxsanahay sababtoo maanta maalin nagu weyn waay.
Jamaal, beerta Banaadir aad joogtaa maanta, halkee kasoo iidaysatay?
Waxaan ka soo helisay Dayniile.
Degmadii dalxiiska Dayniile. Bal intaad jidkada ku soo jirtay, ma jirtaa waxyaabo ku cajabgeliyo ood ciidan aad aragtay ciidihii hore aad arkin?
In badan waan arkay bulshada iyo afaarahaasaan arkay wax badan adi.
Waxyaabo badan ku cajabgeliye. Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo warbaahinta qaranka ay ku siisay, yaad salaamaysa halkan ciid wanaagsan ka odhanaysaa?
Meeshan waxaan ka salaamaya qaraabada, walaalihii iyo asxaabta meel kastay joogaan dal iyo dibid meeshan ka salaamaya un.
Kulli waad salaamaysaa. Sidoo kale
Soomaali meel kastay joogata waan salaamaya un.
Sidoo kale anagana salaamullah kulena, sida qurux badan nagala qayb qaataan kaaga mahad celinaya. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gaarkaan uga hadlayna maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, inagoo ku dalxiisayna beerta Banaadir, doonayna bulshada Soomaaliyeed usoo damaashaad tegay inay ra'yigooda, fikirkooda ay ka dhibtaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga iyo sida axwaasha ciidda ay tahay. Badhankayga markaan.
Maasha Allah, aad iyo aad maanta waxaan ku sugannahay beerta Banaadir. Sidaad arkaysaan sida loo dalxiisayo waa ujeedaan, maaragtay dadkan ee halkan jooga dhan iyo lebiska ka baxaya yaa waa wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo isugu jira, maaragtay si farxad leh. Waxaan leeyahay marka guul insha Allah.
Bal waxaad u malaysaa maalinta koowaad ee ciidda farxaddeeda awgeed inaa magacaada ilowey. Bal magacaaga inoogu bilow.
Magacayga waxaa la yidhahaa Usaama Daahir Axmed.
Usaama, halkee baad ka soo ciidaysatay?
Ani waxaan ka soo tegay saakay Zoobe.
Intee ka soo ciidaysatay?
Zoobe.
Soobe. Bal intaad magaalada soo socotay oo halkan aad imaanaysay, jawiga ciidda ah ka sheekee.
Wallaahi aad iyo aad meel kastoo aan maraayay iyo maaragtay meel kasta iyo maaragtay gobol kasta noqoto oo soo maray, waxaa loogu ciidaysanayay farxad iyo raynrayn iyo maaragtay si micnaha oo caali diqa.
Maasha Allah. Bal adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siisay warbaahinta qaranka, yaa halkan ciid wanaagsan ka odhanaysaa?
Wallaahi waxaan ka salaamayaa horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo hooyo iyo aabbo kasta oo Soomaaliyeed insha Allah.
Sidoo kale annagana ciid wanaagsan ayaan ku odhanaynaa. Weli waxaan mikrofoonkii muuqaalbaahiyaa la dhex wareegaynaa beerta Banaadir, anagoo bulshaweynta Soomaaliyeed u soo ciidaysatay, doonaynayna halkaaneeti dadka qaraabadooda, asxaabtooda ay ka salaamaan, jawiga ciidan ay nooga sheekeeyaan. Bal markaani dhinacayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Halkan waxaan ka leeyahay ciid mubaarig ehelkayga iyo qaraabadeeda dhammaan, hooyaday, walaalahay oo ku sugan dalka dibaddiisa, Holland. Waxaan leeyahay.
Soo dhowo, bal magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la Leyle Maxamed Siciid oo ku sugan gobolka Banaadir.
Leyle, soo dhowo kule. Degmada ka soo ciidaysatay?
Waxaan ka soo ciidaysay degmada Kaxda.
Maasha Allah, degmada Kaxdaad ka soo ciidaysatay. Beerta Banaadir baan ku wada kulannay. Bal intaad jawiga jidkaad ku soo jirta, ma jira waxyaabo ku cajabgeli aad la soo kulantay?
Maasha Allah, may, lama soo kulmin. Alxamdulilah, si qurux badan baan u ciidaysanay aniga carruurtayduba.
Maasha Allah, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siisay warbaahinta qaranka, yaa halkan ciid wanaagsan ka odhanaysaa?
Dhammaan ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr.
Sidoo kale anaga ciid wanaagsan aan ku odhanay. Qofka xiga, soo dhowo.
Waa dhowaa baaya.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacayga Felis Cabdijaamac.
Felis.
Cabdijaamac.
Felisay, soo dhowo aan ku leeyahay. Degmada Kaxdaad ka soo ciidaysatay sidaa horey u sheegtay. Bal ciidan waxay ugu duwantay ciidaha hore, ma jirtaa?
Hadde waa aniga kalo aniga isku mid macani ima aha. Hadda ciidan waxaan hadda magaalaha waxaan ku iiday Muqdisho ku iiday. Marka hore Gaalkacyo hadda ka iiday. Marka weligay ciidan kale ma arag aniga dadka.
Ciidihii hore Kalkacyaad ku iidi jirtay, laakiin ciidan Muqdisho aad ku qaadanaysaa. Bal Kalkacyo Muqdisho maxay ku kala duwan yihiin?
Waa kala duwan yihiin, waa caasimad iyo maamul iyo gobol yade oo kan isku midba ma ahanba.
Marka waxaad leedahay meeshaan baa maxay ahayd aniga aad iyo cajab gelisay. Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, ayaa salaamaysaan oo halkan ciid wanaagsan ka odhanaysaa kuwa Muqdisho iyo kuwa Kalkacyaba?
Wixii waxa magacayga iyo muuqayga yaqaan waa salaamaya ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan waa salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamaya aniga aabbahay iyo walaalahay, haa.
Maasha, anagana ciid wanaagsan aan ka odhanaynaa. Soo dhow Yiriso.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga?
Muraad.
Muraad.
Muraad Cabdirashiid.
Muraad Cabdirashiid. Muraad, soo dhow aan ku leeyahay. Adigana?
Ladan.
Magaca?
Ladan.
Ladan. Adigana?
Xamdi. Xamdi.
Ciidan ka warama.
Ciid fiican waaye.
Ciid wanaagsan wey. Adigana?
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka, inagoo dhex mushaaxayna beerta Banaadir. Bal markaan iyo dhankayga.
Maasha Allah, waa ku dhawaay barnaamijka aad iyo aad. Waxaa ku sugnahay beerta Banaadir anigoo ah magacayga Zakariya Cali Yuusuf. Maasha Allah, alxamdulilah, waa aad iyo aad u faraxsanahay.
Sakariya, soo dhow aan ku leeyahay. Fursaddan aan ku siiso warbaahinta qaranka adigoo ka faa'iidaysanaya, bal deegaankaad ka soo ciidaysatay?
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Waxaa ka soo eedeysay duleedka Muqdisho, Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Maasha Allah, aad iyo aad ugu dhowahay.
Duleedka Muqdisho, Tabeelaha. De waxaan u malaynayaa safar dheer baa soo gashay. Bal waxaad ka sheekaysaa maalinta koowaad ee ciidda iyo jawiga magaalada siday ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, magaalada aad iyo aad si fiican looga iiday. Maasha Allah, alxamdulilah, farxaddii reereen. Maasha Allah, alxamdulilah, dhalinyaro, gabdho Soomaaliyeed, maasha Allah, hooyooyin, maamooyin, maasha Allah, si fiican loo iiday dhammaan, maasha Allah.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siisay warbaahinta qaranka, yaa halkan ka salaamaysa, ciid wanaagsan ka odhanaysaa?
Maasha Allah, meeshan waxaa ka salaamaya hooyadeed macaan Daahir Maxamuud. Waxaa leeyahay maasha Allah, waan ku jeclahay. Khaasatan haddana dadka muslimiinta kulli meel walba joogin, waxaa leeyahay assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan ayaa leeyahay dhammaantood.
Anigana ciid wanaagsan aan kulahay, sida wanaagsan nagala qayb qaato kaima. Bal markaan iyo qofka dhinacayga jooga iyo magaca.
Magacayga Cali Maxamed Abubakar waaye. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak asxaabta ku ciidaysa beerta Banaadir. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa tiimkan warbaahinta, soo dhawaada.
Sidoo kale anigana ciid wanaagsan aan ku leenahay. Bal magacaaga sida inoo sheegtay Cabdulaahi wey samaan? Cabdulaahi Cali Maxamed Cali afan Cali, soo dhawo aan ku leeyahay. Halkee ka soo ciidaysatay?
Aniga horta marka koowaad ayaan ku iidayay Xamar. Iidi badan waxaan ku qaadan jiray magaalada Boosaaso. Xamar, laakiin hadda waxaan ka soo ciidaystay Wadajir.
Maasha Allah, waa ciidda koowaad oo Muqdisho aad ku ciidaysanayso. Bal waxay inooga warantaa markaad Boosaaso ku ciidaysay, markaad Muqdisho ku ciidaysay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi maasha Allah, farqi weyn baa u dhexeeya. Meeshan caasimadda waaye, goobo badan waxay leedahay lagu dalxiiso, jawi waxay leedahay lagu dalxiiso oo waxaa leeyahay jawi roobaada. Marka aad baa u dareemaya farxaddeeda, inkastoo ay iga maqan yihiin ciyaalkaygii iyo aan la ciidi lahaa.
Maasha Allah, Ilaah kuu nabadkeenaan ku odhanaynaa. Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siisay warbaahinta qaranka, iyo halkan ciid wanaagsan ka odhanaysaa?
Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta marka koowaad ciid wanaagsan, si gaara ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan u salaamaya hooyaday, aabbahay. Waxaan kaloo salaamaya xaaskayga iyo ciyaalkayga, wiilkayga Curad Maxamed, wiilkayga ku xiga Mascuud. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Insha Allah waa wada ciidi doonaa, aabayaal.
Sidoo kale ciid wanaagsan ku ornaynaa. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka aan uga hadlayna maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, weliba anagoo booqanay beerta dalxiiska ah beerta Banaadir. Qaybihiisa dambena waan ku guda jirnaa. Bal qofka xiga.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamuud Macalin Dayib, kasoo usoo dalxiis tagay beerta Banaadir. Waxaa maasha Allah aadaan u faraxsannahay maadaama maalinta koowaad oo ciidda tahay. Maasha Allah, aada loo faraxsan yahay. Waxaana ka imaaday degmada Hilwaa, khaasatan xaafadda Soos.
Maasha Allah, Maxamuud, soo dhow aan ku leeyahay. Degmada Hilwaa baa kasoo ciidaysatay, beerta Banaadir ku wada kulanay. Bal intaad jawiga jidkaad ku soo jirtay, ma jira waxyaabo ku cajabgeli aad ku soo aragtay?
Maasha Allah, waa waddan nadiif iyo alxamdulilah, farxad badan, ilmo badan oo ciidayaan, dadku aad u faraxsan. Maasha Allah, ummadda muslimiinta aad baan ugu farxay. Maasha Allah, aadna soo dhowaada, maasha Allah.
Sidoo kale adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siisay warbaahinta qaranka, yaa halkan ciid wanaagsan ka odhanaysaa familka, asxaabta, qaraabada?
Aad baan u salaamayaa asxaabteeda dhammaantood iyo waalidiinteeda. Marka idinkana aad idin salaamayaa. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. Aadna soo dhawa, walaal.
Ciid wacan kule, si wanaagsan nagala qayb qaatay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkii gaarka ee maalinta koowaad ciidda ayaan ku guda jirnaa, weliba anagoo ku dhex bashaaxayna beerta Banaadir. Bal dhinacaygii markaan.
Cali Maxad Cali Roob la dhahaa magacayga. Maasha Allah, waxaan joogaa beerta Banaadir, waa meel zaa'id u qurxoon, maasha Allah. Waxaan leeyahay dadweynaha ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda, beerta kusoo qaybgala ee quruxdeeda, maasha Allah.
Maasha Allah, soo dhow aan ku leeyahay. Ma jirtaa ciidan waxay ugu duwantahay ciidihii kale?
Haa, ciidan waa ciidda hore meelo kalaa kusoo dalxiisay, laakiin ciidan meeshan beerta Banaadir ku dalxiisayo, maasha Allah, dareenkayga ma la soo koobi karo, maasha Allah.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siisay warbaahinta qaranka, yaa halkan ciid wanaagsan ka odhanaysaa?
Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan waan leeyahay, gaar ahaan familkeyga, ciid wanaagsan aan leeyahay meel kastoo ay joogaan, maasha Allah.
Anagana ciid wanaagsan ku odhanaynaa. Weli anagoo ku guda jirna barnaamijkii gaarkaan uga hadlayna maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, bal markaan qofka ugu dambeeya nasiibka inaan soo qabanaya.
Magacaygu waa Cabdulaahi Abshir Raxmaan oo ka imaaday degmada Kaxda oo maanta ku dalxiisayo beerta Banaadir quruxda badan. Waxaan la dalxiisaya walaalahayga aad u qiimo badan. Waxaa waaye jiilka maan joogo, waxaa waaye way naga jaanis fiican yihiin. Marka aniga ciidi jirna waxyaabaha hadda ujeedo kuma ciidi jirin. Waxaa waaye jaanis maanta way naga jaanis fiican yihiin, maasha Allah.
Marka waxaa leedahay jiilka hadda jira jaaniskooda aad buu u fiican yahay.
Aad buu u fiican yahay. Waxay ciyaarayaan tiriin bay raacayaan, baabuuray korayaan, way dabaalanayaan, game bay ciyaarayaan. Jaaniskooda lamsoo koobka aniga waagaa yareen waxaa laga inaan dhar ciid la soo geliyey, buskudkii xalwada cunno, kadibna waxaa waaye shaaxa soo cabino, iska seexanno.
Maasha Allah. Jawiga ciidan sida hore u sheegtay, ma jirtaa ciidan wax adig ku cajab geliyo ciidihii hore aad ku arkin?
Wallaahi way jirtaa. Waxa ugu weyn waxaa waaye beerta Banaadir dib casriyin loo sameeyey oo laga dhigay sida adduunka caalam. Maanta qofkii maanta hadduu joogo wiilka oo dibadda jooga iyo maanta wiilka Soomaaliya joogo, anu waxaa isleeyahay waxaa ciid fiican oo ciid wanaagsan wiilka Soomaaliya joogo, sawirada laga qaadaya, kaamirmaanada haddii aragtid qayb macnaha dalxiiska wanaagsan oo ku dalxiisayo iyo cuntada quruxda badan oo loo sameeyey iyo jawi wanaagsan oo ku ciidayo. Waxaa jaanis leeyahay kan qurbaha jooga oo baraf ku da'ayo oo maanta waa ka jaanis fiicannaane.
Maasha Allah, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siisay warbaahinta qaranka, yaa halkan ciid wanaagsan ka odhanaysaa?
Horta waxaa ciid wanaagsan ka oranaya ugu horreyn wax walba waxay ii qaalisan hooyaday macaan, hooyo Xamdi Cabdullaahi Axmed, iyo walaalahayga iyo inta habiirtay dhashay, habiirtay macaan inta dhashay, iyo asxaabteeda aan jeclahay, iyo dooyinkeeda, adeeradeeda dibad iyo dal wixii joogo, iyo qof walba oo Cabdullaahi Abshir ahaan ugaas shanta Soomaaliyeed muuqiisa garanayo kutood waa salaam. Inta muslimiin caalamka ku sugan waa salaamay. Waa ugaas shanta Soomaaliyeed Cabdullaahi Abshir Raxmaan.
Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijkii gaarka aan ugu hadlayna maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, inagoo dhex mushaaxayna beerta dalxiiska ee beerta Banaadir. Barnaamijka intuu socda waxaan la socodsiinaya anigoo ah Hodan Cabdiqaadir. Dhanka kaamirada waxaa iga saacida walaalkay Cabdiweli Cabdulaahi. Barnaamijka waxaa isku soo dawladda Ibraahim Aadan. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale, sidaa amaana Allah.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahena siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey, isagaa ku abaale.